Gabar da'daada meeqa waayo lama dhaho, nin ragana price-ka aa qaadat sheeg lama dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. Waxaan wadaa video aan idinkala soo daahay. Waxaa jirta su-aal aan soo dhigay Facebook pagekayga oo ahayd qof walba su-aasha u baahan yahay isoo weydiiyo. Marka waa in salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan iyo saacad walba ay idiin tahay, dhammaan dadka channelkayga YouTube-ka ku xiran. Waana ballantii aan qaaday ee ahayd su-aalaha ay isoo weydiiseen oo dhan inaan idinka jawaabi doono. Ka xilligii on time, I hope inaa imaaday. Waa inaan su-aashii raadiyay. Hadda xataa weli ma baarin, soo uma jeedin, hortiinaan ku baaraa insha Allahu tacaala. Marka su-aashii Facebookgaygaan ka raadinayaa. Marka I think 200 iyo something qofaa su-aale isoo weydiisay. Inta aan ka gaaraan videogan uga jawaaba insha Allah. Marka aan qiyaasana wuxuu noqon doonaa saddex video, part one, part two iyo part three. Dhammaantiinna waxaan isku dayaa inaan idinka soo jawaabo dhammaan su-aalaha qabtaan. Waa kana waxaa isoo weydiisay su-aal, si aa ujeedaan, 201 qof. So waxaan isku dayaa labadiina 101da qof inta aan ka raadinaya qofka ugu horeeyo. Su-aasha waxaan soo geliyay 2 weeks ago. I can't believe that. So 2 weeks ago 200 oo su-aalood. Marka insha Allah videogan waan soo gelin doonaa, qof walbana jawaabtiisa meeshuu ka dhegeysan doonaa. Okay, hadal badan uma baahnidin, I can see that. So jawaabaha lenay siinaya. Okay, qofka ugu horeeya wuxuu yidhi: waxaa noo sheegtaa markii kuugu horreysay ee aad aamintay inaad shactirayn kartid ama dadkana ka qoslisiin kartid adigoo xaad lahayn. Okay, markii ugu horreeyey inaan shactirayn karo aan isgartay, waxaan dhiganayay dugsiga Qur-aanka. Da ahaanna waxaan jiray 7 sano ama 8 sano. Waxaan dareemay inay saaxiibaday marka aan hadlo aad ugu qoslaan. Taasna waxay ugu kaliftay inaan always wax shactiraa sheego marka aan xanaaqsanahay iyo marka aan happyga ahayn, si loo kala garan waayo. Badanaa waxaan ku qarin jiray xanaaqayga iyo wax yaroo ila soo kordho oo muruga hadday isoo qabsato, qosol ayaan u bedeli jiray. Taasna waxay iga caawin jirtay inaan wixii hore iloobo. Okay, gabadhan waxay tiri: su-aal kuuma qabo, waayo waxaan ka baqayaa adigoo laba qofa inaad jawaab isiiso. Waa mahadsantaha, waa ku salaamayaa. Magaceeda waxaa la dhahaa Muuna Ducaale. Aad iyo aad. Okay, qofkan wuxuu isoo weydiiyey: how old are you? Ingiriis igu soo weydiiyey, meeqa sanaa jirtaa waa micnaheeda. Okay, hortare gabar da'daada meeqa waayo lama dhaho, nin ragana price-ka aa qaadat sheeg lama dhaho. Okay, waa mahadsan tahay, aadaan u mahadsan tahay jawaabtaada. Dad badanaa aa kuusoo jawaabay, shan qof. Magacaaga waxaa la dhahaa, I will pass that. Su-aasha haddaysan inappropriate ay tahay, qofkaas in communityga dhibaato loogu geysan lahaa, waxaan isku dayaa inaan pass gareeyo su-aalaha ay weydiinayaan. Okay, qofkan wuxuu yidhi: imise jeer baad soo kuftay, buu dhahay. Okay, su-aasha saddexaad waaya. Waxaan isku dayaa intaan ka gaaray 15 su-aalood ama 20 su-aalood inaan ka dhigo, maadaama 200 oo su-aalood ay yihiin. Imise jeeraa soo kuftay? Waxaan umalaynayaa wuxuu ka wadaa, wallahi hal mar dhiiqaan ku kufay Nairobi anoo jooga. Labada jeer oo kaleetana marna waxaan ku kufay roob, marna waxaan ku kufay baraf. Meeshaad doonta u qaado. Okay, waxaa tahay shaydaamad yar oo Facebooka u baahan yahay, oo aan ula jeedo qof xaraabo badan. Macnaha cay igamaha, shaydaannimadan kugu sheegaya xaraabaan ka wadaa buu ku yiri. Waa cay yar oo laiska hoosgelinayo. Okay, xaraabo badan uu dhahay ayaa tahay buu dhahay. Ma jeceshahay in aad ka guurtid Facebook? Haddii jawaabtaadu tahay yes, xaggee aadaysaa? Xaggeed aadaysaa ama xaggeed u guuraysaa haddaa Facebooka ka guurtid? Okay, waa ku salaamayaa. Justo aa la dhahaa Justo. Facebook kama guurayo dhowaanahan, waan jeclahay, waa peaceful place.
Waan ku nastaa markastana wixii markaas maskaxdeeda kusoo dhaco ayaan qoraal ahaan usoo bandhigaa. Weligay Facebook Live ma gelin, laakiin inaan soo galana lagama yaabo. Okay, xoogaa lacagna waa haysataaye xabiibi, ma isla duulnaa? Okay, waa isla duuli karnaa. Xaggee rabtaa inaa aadi? Miami, Hawaii, Soomaaliya, Turkey, Malaysia? Pick the place and let's go. Like tigidka adaa bixinaya. Ma isla duulnaa? Haddaa wax kale ka wadidna, su-aalaha casriga kama jawaabo. Okay, dhac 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 dhac. Meeqa nin ayaad soo guursatay? Run ka sheeg. Kolley 50 ka badane, 60 jirna waa tahay. Okay, qofkan wuxuu i dhahay meeqa ninaa soo guursatay? 50 nin way ka badan yihiin sidaan filaayo, 60 jirna waa tahay. Okay, waa mahadsan tahay. 60-ka waxba iigama dhimana, waa gaaraya haddaan noolahay, cimri aan ku gaara Ilaahay ha isiiyo. Second jawaabta waxay tahay 50 way ka badan yihiin nimankaa soo guursatay. Waa laga yaabaa, lagamana yaabo. Okay, su-aasha ku xigta. Su-aalihiina dhanaan ka jawaaba, maxay karti? Su-aal xun iyo su-aal fiicanba waa ka jawaaba. Okay, su-aal iyo jawaab isla socota, qoom soo socda horudhac u tahaa lagu dhahay. Qofkiyaa loo soo jawaabay. Su-aal xumadaada waxaa ku darsatay caqli xumo. Qofaas usoo qoray, macnaha jawaabta anima siinin, waxaa soo siiyey wiil. Okay, ma laga yaabaa inaa Muqdisho soo booqato? Yes, waa waddankaygii, weliba waa the capital city ama magaalo madaxda Soomaaliya. Definitely yes, magaalo madaxdiisa, who doesn't want inuu soo booqdo Muqdisho? Waa soo booqanaya. Okay, Jokarey heedhe, waxaan ku weydiiyey Xamar goormee imaanaysaa? Waa su-aashii hadda oo iyada laftigeeda maanta Snapchatkeygan ka sheeg. Waxaan ku dhahay 200 oo su-aalood, 150 ka mida way isku wada egyihiin. Okay, Xamar waa soo booqanayaa, that's my city. Maxaa nooga joojisay sheekooyinkii niic muluhmalah iyo surmindi qalow qalow? Kuwaas unbaad na anfacayay aniga Jokare. Gabadhan waxay tiri su-aalihii waxaa shactiradii surmindi iyo niic ayaa i anfacaysay ee maxaa iiga joojisay? Sorry, waa ka xumahay. Waxaan u joojiyey waxyaabo badan oo jira awgeed, waxyaabo badanaa jira darteed ayaan u joojiyey. Inaan bilaabo ma laga yaabaa? Yes iyo no labadaba. Inaan bilaabana waa laga yaabaa, inaan bilaabinna waa laga yaabaa, you never know. Okay, Naciima, nin kasta lacag maxaa ku dooratay? Su-aasheeda waxay tahay, way u dooratay ragga lacagta leh? Okay, nimanka lacagta leh aniga ma dooranin. Irsaaqad ayuu Ilaahay siiyey, dee irsaaqadda inaan la qaybsanaan rabnaa. Jokarey, Jago maxaa isku tihiin? Alfanaan Jago. Jago waxaan isku nahay wiil Soomaaliyeed, waa he's my blood. Dhiiggayga jeedido, Somali pure, Somali pure, and he is Somali, walaalaan nahay dabcan. Okay, garoob maa tahay mise maamo? Waxaan u gartay garoob maa tahay mise waa lagu qabaa. Su-aasha personal u eg tahay, marka insha Allah ma ka jawaabi karo taas. Maya, kuwayga ayaan mas-uul ka ahay. Waxaa soo qorto wixiisa kale ayaa soo qorayaa, ha socoto howshaada. Okay, ninkii iyo nin kalaa isdagaalay hadda. Soo raala, taas su-aal ma ahayn. Wallaahi jeceelaa idiin qaba waayo, waxaan diidayaa inaan su-aalihiina kala dhaadhaafo. Marka xataa jawaabaha loo soo qoraya dadka su-aalaha soo qoray waa idiin sheegaa, meeshaad doontiin kala baxa. Okay, fariid baa tahay, adiga iyo Dalmaryare ayaan idin taageeraa. Ma laga yaabaa inaad wax cusub soo saartaan? Yes, definitely. Anytime oo fikrad maskaxdeena kusoo dhacdaan iyo Dalmar waa isla sameynaa, inkastoo isku magaalo aan deganayn oo uu ii jiro one hour, haddana at the same time dadka aan jeclahay waxa jilitaankoodu ka mid yahay. So definitely in the future, yes, we can do it anytime in the future, futureka dhow ama futureka fog, anytime oo ani Dalmar aan is helno, wax qurux badan waa naga helaysaan shacabka. Okay, maxaad isaga guursan weyday walaalay? Your age is your depreciation. Qofkan wuxuu dhahay talo fiican uu iisoo jeediyey. Wuxuu dhahay, maxaa u guursan weyday Jokarey? And your age is depreciation. Wuxuu ii sameeyey laba go-aan.
Number one, asagoo i weydiin nolosheeda waxay tahay ayuu wuxuu iisoo jeediyey inaan guursado. Number two, wuxuu iisoo jeediyey agekaaguu dhahay wuu ku bursanayaa. Okay, waa runtiis, qof walba da'diisa way bursanaysaa, qof walbana inuu guursado waaye. Hala guursado, waa maqlaysaan waanadan kulligiina idin socotaa, wax single-ada i fiirsanayo dhan, war guursado, meesha ka kaca. Waana mahadsantahay waanadan siisa wiilkaas. Okay, goormeed Gaalkacyo iyo Galdogob imaanaysaa? Waa ree abtigay iyo ree adeerkay. Galdogob oo ree abtigay ah iyo Gaalkacyo ree adeerkay ah, goorma imaanaysaa? Inaa imaado waa laga yaabaa soon, hooyaday macaan aan u imaado insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa anoo nabad qaba inaan hooyaday u tago. Okay, sigaarka ma cabtaa? May, sigaar ma cabo, jaadna ma cuno, laakiin in the future ma aqaano see noqon. Waa iga fakatay, ma aqaani dee, yaa og. Dad waxaa arkay dee 60 jir ku waashay, kuwa 50 jir ku waashay, kuwa 40 jir ku waashayba waa arkay. Marka you never know in the future ka dee dhow inaa Ilaahay iguma keeno, Ilaahayna afkayga ma geliyo, laakiin ma aqaan. Okay, Budladuul meeye walaale? Budladuul truck driver uu noqday, so he don't have time riwaayad. Okay, Naciimo Jokerey, aad ayaad u qurux badan tahay walaalay, ma kugu darsan karaa lugta? Okay, Naciimo Joker, aadaa u qurux badan tahay, lugta ma kugu darsan karaa? Horta waa mahadsan tahay maadaama aa mention garaysa inaan qurux badanahay, thank you. Laakiinse lugta inaa igu darsan kartid in kaleeto, that's private question. Okay, anaa kuusoo jawaabi doono. Ruwaayad aan anigu hayo inaad ila jisho ayaan rabaa huno, ma laga yaabaa inta mustaqbalka? Yes, why not? Maxaa u noolahaa ani inaan ruwaayad dhigo? Wiilaa tahay, ruwaayadaa haysaa, halami waa isla dhigaynaa hadday i anfacdo qisada. Okay, waxaa la yidhi waa pass garaynaya su-aashaas, personal oo zaa'ida waayo, xataa magacyo ku jiraan far waaweyne, so waa pass garaynaya. Qof yahay love ayaan kugu ahay, su-aalo waan ku weydiin lahaa, laakiinse meeshaan public-ga ah kuguma weydiin karo. Ma laga yaabaa inaad luuqa iisoo gasho? Horumar iyo hoodo wacan gaadh ayaan kuu rajaynayaa. Okay, waa mahadsan tahay. Wixii su-aalaha ii qabtid, abaayo macaanto, luuqa iigu soo qor insha Allah. Facebook friend saa ujeedo, we are friends, so insha Allah dee halkaasaa kaa filaya inaad luuqa iisoo gashid oo wixii su-aalaha ay weydiisid. Okay, moodaa su-aalaha. Respect waxaan ahayn kuuma hayo quruxey, wax su-aalana kuuma qabo. Waa mahadsan tahay. Sidii aad u codsatay nin lacag leh, ma aragtay wax lacag wata oo soo qulqulaya? Waddadaas baan ka xishoonaynaaye. Okay, actually sidii nin lacag leh aan uga codsaday Cabdixafiid, way jiraan dad badan oo lacag leh oo ila soo xiriiray, laakiinse hadal nina si u yiri, nina si u qaaday. Halaasaan ku ekeenaya hadalkayga. Hadalka nina si u dhahaa, nina si u qaataa. Maybe sida aan u iri inaysa u qaadan dadka ila soo xiriiray. Guys, waa idin salaamayaa. Qaybtii koowaad barnaamijka saasay ku eg tahay. Su-aalaha idinka la xisaabsada, 25 waxay ahaayeen ma aqaani, whatever ay ahaayeen. Imisaad jirtaa horta? Intaa jira idiima sheegaayi. Wabilaahi towfiiq, nagu kala.